Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xasan Khasaare ayaa kasoo waramay magaalada gobolada dhexe Soomaaliya.
Waxaa mar kale garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ka degay ilaa afar diyaarada oo siday ciidamada si gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad ee kumaandoodka Soomaaliya. Ciidamadan maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa gaaraya ilaa 60 askari, kuwaasoo laga soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan lagu xoojin doono kuwa dowladda federaalk Soomaaliya hore u geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasoo gacanta ku haya dhammaan xarumaha muhiimka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamadan ay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo la filayo in dib uu soo laabto Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, si uu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ururka Ahlusunna ee gacanta ku haya Dhuusamareeb iyo Guriceel qaybo ka mid ah, taas oo ka dhalatay magacaabistii dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday guddiga doorashooyinka Galmudug, kadibna ay diideen maamulka Ahlusunna Jamaaca ayna ku qanci waayeen qaabka loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacowday. Shalay ayay ahayd markii 60 askari oo ka mid a ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la geeyey gudaha Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ahna caasimadda Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ee dowladda federaalk Soomaaliya ururka Ahlusunna ee ka wadan Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaysa iyadoo sii xoogaysta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna. Khilaafkan ayaa ka dhashay magacaabista guddiga farsama doorashooyinka oo dowladda federaalk Soomaaliya soo magacowday, kadibna ay ka hortay maamulka Ahlusunna Jamaaca. Dhuusamareeb xalay waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeyay ergooyin ka kala socday madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha federaalka dibshinta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadaas oo laga shaqaynayay sidii la isku keeni lahaa madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Balse warar aan ka heleyna magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa sheegaya in laisku fahmi waayo qaabka isku imaan lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug, taas oo u dhexaysa khilaaf meesha ugu xumaa taagan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacowday guddiga doorashooyinka ee Galmudug, maamulka Ahlusunna Jamaacna ay Dhuusamareeb uga dhawaaqeen guddi kale oo ka shaqayn doona arrimaha dibshisiinta iyo xalinta khilaafaadka ee Galmudug. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tan iyo markii la wareegtay howlaha Galmudug waxay ciidamada badan ay geenaysay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si ay u sugaan dhammaan xarumaha muhiimka ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug iyo midda baarlamaan. Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa markaan dareemaya cabsi xoogan, taasoo ah inay isku dhacaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna isku geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana markasta shacabku ay dareemayaan in dhibaato ay ka dhacdo laguna kala tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhammaan shacabka deegaanada Galmudug ayaa dareemaya cabsi xoogan, taasoo ah in dowladda federaalk Soomaaliya dhibaato ay ka aloosto magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug oo loo madlan yahay ka dhacay doorasho madaxtinimo iyo midda baarlamaan ee Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Khasaaro. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacase oo nooga soo warama golaha shacabka ayaan goordhow iga waramay.
Cabdisaar, waxaa maanta kalfadhiga lixaad kulankiisii afraad ee xarunta Villa Hargeysa, waa halka ay ku shirayaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ku yeelanaya ay ku yeelanayaan, ayaa looga hadlayaa ama ajandiisu uu yahay akhrinta labaad wax kabedelka sharciga furdooyinka. Sharcigan ayaa akhrintiisii koowaad maray, iyadoona akhrinta labaad maanta la marsiinayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo xalay lagu wargeliyey in kulankii uu jiro ayaa waxaay inta badan markaasi ay soo xaadireen, iyadoona warbaahintu ay qayb ka tahay in 26-ka bisha Oktoobar maanta ay tahay uu jiro kulanka, islamarkaana laga doonayo inay ka qayb galaan ama ay kasoo qayb galaan. Xildhibaanaduna waa ay ajiibeen oo kulankii waa ay soo xaadireen, waxaana laga doodayaa sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka iyo weliba sidii markaasi akrinta saddexaad iyo weliba loo meelmarin lahaa. Xildhibaanada dhammaantood ayaa soo xaadiray, iyaduna dhammaan xubnaha guddoonka aqal ee golaha shacabka iyo weliba golaha shacabkaba xildhibaanada dhammaantood ay ku sugan yihiin hoolka shirarka oo ah halka hoolka cusub ee Villa Hargeysa oo ay horey ugu shiri jireen xubnaha guddiga joogtada ee Villa Hargeysa lagu magacaabo, balse muddooyinkan dambe tani markii madaxweynuhu daahfuray xildhibaanada iyagu markaasi kulankooda caadiga ay ku yeelanayaan halka golaha shacabka halkii horey ugu shiri jireenna uu yahay mid dhismuhu ku socdo, sida horeyba guddoonka iyo weliba ay u sheegeenba dhismihiisuna uu qaadan doono muddo 2 sana ah. Ha yeeshee Villa Hargeysa ayuu kulanka ka socdaa, welina waa uu socdaa, iyadoona ajandaha intiisa badan ee xildhibaanada ay ka hadlayaan ayna muhiimad gaara ay siinayaan sida akrinta saddexaad loo marsiin lahaa, Guddoonkana uu ka dalbaday in akrinta saddexaad la marsiiyo, kadibna sharciga furdooyinka si toosa loo meelmariyo. Sharcigan furdooyinka ayaa waxaa soo diyaariyeen guddiga, marka waxaa soo diyaariyey wasaaradda howlaha guud, iyadoona guddigii markaa gacanta ku hayay xildhibaanada golaha shacabka ay sharci kasoo dhigeen, islamarkaana xildhibaanada isigoo buwaag ahay warqadooyin laga soo sameeyey loo qabshay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, haddii dib aan u xasuusano, xildhibaanada golaha shacabka akhrinta koowaad waxay marsiyeen axdiga markaasi 1954 ilaalinta hanti dhaqameedka xiliyada colaadaha iyo weliba habraacyadiisa, kaaw ay horey usoo saxiixeen ilaa iyo 82 dowladood. Waxaana golahu uu soo gudbiyey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee markaasi Cabdullaahi Goodax Barre. Haddana sharciga horyaalo waa sharciga furdooyinka, kaa oo la filayo in akhrinta saddexaad ay marsiin doonaan, kadibna cod ay u qaadi doonaan Cabdifatax.
Waa gartay. Kulankan ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa ayaa shir guddoomin doona.
Dabcan sidii horeba uu usually gudoomin jiray markaasi Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen ayaa iyagu xaadir ah kulanka, iyadoona kulanka markaasi intiisa badan ay ka codsanayaan.
Cabdifataax Muumin Ilkacase ayuu ahaa oo inaga warbixinayay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay kulan ka yeelanaya fatahaadaha webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu ku fataho inta badan gobollada koonfurta Soomaaliya. Ayaa Nuur Xirsi ayaa inoo haysa.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay laga cabsi qabay inuu fataho webiga Shabeelle ee mara deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, balse ugu dambeyntii la sheegay in fatahaado uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne, ayaa la sheegay in baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kala fadhigiisa ugu horeeya ajandaha looga hadli doono uu noqon doono arrimaha la xiriira fatahaada webiga Shabeelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in mararka ugu horeysa ee kala fadhiga baarlamaanka ay uga hadli doonaan dhibaatooyinka uu geysanayo fatahaada webiga Shabeelle. Sidoo kale xildhibaan Aadan ayaa sheegay in dadka reer Hirshabeelle ay dhiban yihiin, islamarkaana ay ku rafaadaan fatahaada webiga Shabeelle uu sameeyo, isagoona sheegay in waajibaad ka saaran xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay si wanaagsan u gudan doonaan si ay u caawiyaan bulshada reer Hirshabeelle. Waxa uuna ugu dambeyn baaq u diray dhammaan maamulka Hirshabeelle si ay wax uga qabtaan dadka uu ku fatahayo webiga Shabeelle.
Dhowaan baarlamaankan uu furmi doonaa. Ajandaha ugu horeeya oo baarlamaanka uu ka hadli doonaa fatahaadahan kusoo noqnoqday Hirshabeelle iyo gaar ahaan Beledweyne. Annagu waxaan leenahay ka xildhibaan ahaan waajibaadka naga saaran dadkaas shacabka ah ma ka gaaban doono mana ka seexan doono. Habeenii maalin waxaanu taaganahayna waa shaqada iyo waajibaadka dastuuriga ah oo shacabkaan ku matalna inaan gudubna ay tahay, waana gudan doonaa insha Allah ilahay. Laakiin annaga ka baarlamaan ahaan inaan xukuumadda ku boorino dadkaas inay kalsooni ka bixiyaan biyaha dhexdooda oo ay isu geeyaan meelaha toga ah ama buuraha ah, kadibna dadkaasi loo gurmado, maadaama waxyaabihii muxuu ahaa ay ku noolaayeen sida alaabihii iyo cunadii iyo hoygoodii kasoo baxeen oo ay taagan yihiin meel cidlo ah oo qoraxda ay nugul yihiin.
Inta badan deegaano ka mida waa inta badan webiga Shabeelle ayaa ku fataha deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyadoo waayadan dambena laga markaasi laga barakacayo gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka cabsanaya fatahaada webiga Shabeelle.
Aad baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa xirtay waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo haysa warkan. Dhegeystayaal, warkaas dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Dowladda federaalka ayaa la sheegay in looga baahan yahay inay maariso khilaafka kala dhexeeya maamulka Ahlu Sunna, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa khilaafkaasi waxa uu ka dhashay magacaabistii uu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo intaasi kadib madaxa xukuumadda Galmudug uu soo saaray guddi ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo ka shaqeyn doona dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cismaan Dheere ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay Inay xalliso khilaafka kala dhexeeya maamulka Ahlusunna, waxauna sheegay in haddii arrintaas ay timaado Galmudug ay ka dhismayso maamul loo dhan yahay oo ka shaqeeya danta shacabka reer Galmudugga.
Isku dhac dee maxuu inuu yimaado inuusan imaan de waxay ku xiran tahay dee horta dadka meesha joogay ku xiran tahay. Anigu sabab lasuu dhaco la isku dilana anugu ma arko. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay meeshaasi cadaalada oo wanaagsan oo toosan in loo maamulo qaab dhismeedka Galmudug. Dowladdu inay procedureka saxda oo dastuurka Galmudug waafaqsan ay raacdo, dadkuna inay mataqaana u hoggaansamaan oo ay sugaan wixii oo qalad soo baxana si degan oo violence iyo dagaal midna lahayn. Horta qolo walba aniga ma garanayo kulle dee guddiga oo hadda inta ka warqaba dowladda federaalka guddiga magacaabeen. Guddigaas horta waxaa laga rabaa inay iyagu ay shaqadaas qabtaan oo shaqada ay iyagu ay qabtaan. Qoladan kale oo iyadana oo Sunna oo Dhuusamareeb joogta iyadana waa maqlay inay guddi magacaabeen, waa maqlay. Marka taas laakiin waxay ku xiran tahay muxuu ahaa sida ay waxaan saan kuu sheegay dowladda federaalka la rabaa inay iska maareyso.
Cismaan Dheere oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale dadka reer Galmudug ugu baaqay inay dhistaan maamul loo dhan yahay, waxauna sheegay in maamulka Galmudug uu ku soo jiray dhibaatooyin kala duwan, waxauna sheegay in hadda loo baahan yahay in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan ku baaqayaa Galmudug waa ka daashay dhibaato, waa ka daashay maaragtay muxuu ahaa waa waqti dheer ayay rafaadsanayd. Waxaan soo jeedinayaa Galmudug laba qodob: dadka reer Galmudug inay usoo jeestaan, inay iyagu nidaamka samaystaan, inay maaragtay dad wanaagsan oo iyaga ay xushaan oo lasoo xulo xildhibaano xil qaadi karo, xildhibaan noqon karo oo maaragtay yaqaano wax dowladnimo ay tahay, ka duwan kuwii hore oo mataqaanaa iska baaba ahaa, in dhinacaas laga maro oo aan la dhihinin hebel anaguna raacsan yahay anaguna neceb yahay, laakiin dad iskuwaala sila wax leh wadaniyad iyo maaragtay dal si loo horumariyo wax ka fahamsan inay soo xushaan dadku oo dadka soo xulaya dadka halkaa ay u fiiriyaan. Waan soo jeedinayaa dowladda federaalka, waxaan usoo jeedinayaa inay maaragtay iyagu ay procedure fiican oo cadaalada oo nidaamka dalka waafaqsan ay shaqada ay ku wado.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ay ka dejisay ciidamo dheeraha, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay sugi doonaan amniga, waxaana lagu kordhiyey ciidan horey ay u geysay dowladda federaalka, iyadoo ugu dambeyn saaka magaalada Dhuusamareeb la geeyey 100 askari oo ay tababartay dowladda dalka Turkiga. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa maanta xirtay waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saare Ibraahim Yuusuf ayaa inoo haysa.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda ayaa goor dhoweyd xirtay qaar ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wadayaashan ayaa ka cabanayay jidadka xiran ee guud ahaan caasimadda, waxa ayna sheegayeen inay la-yihiin meel ay marayaan. Isgoysyada ay xirteen wadayaasha gaadiidleyda dadweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa isgoyska weyn ee Sooba, wadada Aada Buulxuubey iyo qaar kale oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Waxayna kale ay dibadbaxayaashu xitaa diidayeen maritaanka gawaarida ciidanka ay marayaan wadadaasi, waxayna ciidamadu adeegsanayeen rasaas ay ku furanayaan wadooyinka ay dibadbaxayaashu saaka xirteen. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda dadweynaha ayaa waxa ay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inay wax ka qabto xiritaanka wadooyinkaasi Muqdisho, taasi oo ay tilmaameen in maamulka gobolka Banaadir oo hore u ballan qaaday in uu furayo dhammaan wadooyinka xirxiran ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay, Saare Ibraahim Yuusuf. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si carale uga jawaabay su-aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kul uga jawaabay su-aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo lagu magacaabo Cawil Xasan Daada. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha weydiiyey su-aal ahayd bal inuu iscasilo, maadaama sida xildhibaanku sheegay ay gebi ahaanba fashilantay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Balse madaxweynaha oo xildhibaanka uga jawaabay su-aashaasi ayaa si caro badan uga falceliyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay guul weyn ka gaartay arrimaha ay ballan qaaday, balse maamulka isaga ka horreeyey oo Cawil Daad uu agaasimo ku-xigeen ugu magacaabay madaxtooyada. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maanta uu furmay Kalfadhiga shanaad ee baarlamanka maamulka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland uu furay kalfadhigaasi. Taliska Africom ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Taliska Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab. Madaxa xiriirka dadweynaha taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya, Cornel Chris Karns, ayaa sheegay in taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya uu sii wadi doono taageerada militari iyo midda farsame ee uu siiyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab. Cornel Chris Karns ayaa yiri: "Doorkayaga iyo hadafkeena koowaad waa inaan hormarinaa ciidamada Danab, kuwaasi oo doorkooda militari loo baahan yahay in sare loo qaado, iyo sidoo kale in la hubiyo tayada ciidamada xooga dalka Soomaaliya si ay usii wadaan guulaha militari. Laakiin dadku waxay arkayaan duqeymaha diyaaradaha Mareykanka, waxa ayna muhiim u yihiin taageerada ciidamada Danab si loo bartilmaameedsado goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab." Madaxa xiriirka dadweynaha taliska Mareykanka ee Soomaaliya, Cornel Chris Karns, oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo fara badan ka gaartay howlgallada militari ee ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, howlgalladaasi oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab. Cornel Chris Karns ayaa yiri: "Sida aad ogtihiin, waayadii hore Al-Shabaab waxa ay gacanta ku hayeen badi dhulka Soomaaliya qiyaastii 85%. Maanta Al-Shabaab waxa ay gacanta ku hayaan qiyaastii 20%, taasi oo ku tusaysa, sida uu tilmaamay, inay hoos u dhacday awoodda Al-Shabaab ee dhanka maamulka dalka Soomaaliya. Taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya waxa uu howlgalka militari ka wadaa inta badan qeybo badan oo kamid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada Mareykanka ee gaarka iyo sidoo kale diyaaradaha Mareykanku ay duqeymo ku fuliyaan goobo fara badan oo kamid a gobolada Soomaaliya, halkaas oo ay sheegaan inay ku bartilmaameedsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, hadalkan kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom ee Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Al-Shabaab weli ay taagan tahay awoodooda, inta badanna ay ka dagaalamaan qeybo badan oo kamid a gobolada Soomaaliya, iyagoo dagaal kala soo horjeeda ciidamada howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinaca.
Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ayaa ansixiyey guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kadib markii madaxa xukuumadda Galmudug uu soo saaray warqad uu ku magacaabayo 11 xubnood oo ah guddiga farsamada iyo maamul dhisida doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Ayaa guddigaasi waxaana qaar ka mid a ay sheegeen inay iska casileen xubinnimadii guddigaasi. Xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ayaa kalsooni siiyey ay ku ansixiyeen guddigaasi ayaa waxaa la sheegay inay soo xaadireen madaxa xukuumadda Galmudug iyo madax sare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Dhowr xubnood oo baarlamanka ka mid ah ayaa dhaliilay fadhigan baarlamanka wakhtigiisu idlaaday ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Maraykanka ayaa sheegay inuu ciidamo u dirayo bariga dalka Syria. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay u diri doonto bariga dalka Syria si ay u ilaaliyaan goobaha saliidda qarniga ku ah ee ku yaala bariga dalka Syria, si aysan gacanta ugu dhigin dagaalyahanada isku magacaabay Khilaafada Islaamka, kuwaasoo laga cabsi qabo inay weli ku dhuumaaleysanayaan qaybo ka mid ah dalka Syria, sida uu sheegay xogayaha dalka Maraykanka Mark Esper. Sida uu sheegay xogayaha difaaca dalka Maraykanka, boqolaal ka mid a ciidamada militariga Maraykanka ayaa la geyn doonaa bariga dalka Syria, kuwaasi oo wata gawaarida gaashaaman iyo taangiyada dagaalka, waxa ayna joogi doonaan bariga dalka Syria, sida uu sheegay xogayaha difaaca dalka Maraykanka. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper hadalkan waxa uu ka sheegay kulan ay isbahaysiga NATO ku yeesheen magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljamka. Hadalkan ka soo baxay xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper ayaa imaaneysa iyadoo horey uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ciidamada militariga Maraykanka ee ku sugan dalka Syria uu gebi ahaanba ka soo saari doono. Hase ahaatee, waxaa weli muuqata in Maraykanka uu doonayo in ciidamadiisa ay sii joogaan qaybo ka mid ah dalka Syria. Dhowaan ciidamo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa ka soo baxay dalka Syria iyaga oo gudaha u soo galay galbeedka dalka Ciraaq, waxaana Maraykanka uu sheegay in ciidamadan Ay muddo kooban sii joogi doonaan galbeedka dalka Ciraaq, islamarkaana lagu soo celin doono dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa wada gaaray heshiis laba geesood ah. Wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa wada gaaray heshiis ganacsi oo laba geesood ah, kaasoo u muuqata mid soo gabagabayn kara dagaalka ganacsi ee kala dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Shiinaha, sida ay sheegeen saraakiil ka kala tirsan wadamada Maraykanka iyo Shiinaha kadib kulan qadka taleefanka ku dhex maray saraakiisha labada dal. Waxay xaqiijiyeen in labada dal ay aada isugu soo dhoweeyeen, islamarkaana ay wada gaareen heshiis laba geesood ah, kaasi oo ku saabsan heshiiska ganacsi ee dhex mari doona wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaan sameynay wadahadal gaar ah, kaasi oo dhabaha u furaya isku soo dhowaanshaha labada dal iyo dhammaynta xiisadaha labada dal, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha Maraykanka ee ku matalayay wadahadalka dhex maray labada dal ee la xiriira heshiiska ganacsi ee dhex maray labada dal, isaga oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, qoraal lagu daabacay websayte-ka wasaaradda ganacsiga dowladda dalka Shiinaha ayaa lagu xaqiijiyey in labada dal ay haatan wada gaareen heshiis ganacsi, kaasoo dhabaha u furaya in ay isfahan gaaraan wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Waxayna sheegtay wasaaradda ganacsiga dowladda Shiinaha inay haatan heshiis ganacsi ay wada gaareen wadamada Shiinaha iyo Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka ee wadahadalada la gaaray dowladda Shiinaha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan wadahadalada labada dal, islamarkaana ay geli doonaan wejiga labaad ee wakhtiga soo socda.